Wa anna ilaa rabbika almuntaha, wa annahu huwa adxaka wa abkaa, wa annahu huwa amaata wa axyaa buu rumaysanyay. Ilaahay inuu isagu waxa faraxsanee qoslaya ka qoslisiiyo, kuwa ooyayana ka oohisiiyo. Waxuu aaminsanyay kuwa dhintay inuu Alla dilay, kuwa noolayna Alla noolaysiiyey. Walidalik buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ee Imaam Annisaa'i iyo Ibnu Xibbaan ba ay warinayaan: wa as'aluka alridaa bacda alqadaa. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa raalli ahaansho, inaan ka raalli noqdo wax kasta oo qadar iyo qado aad adigu go'aamisay. Ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka wax dhiboo soo gaadha, dhibtaasi noocay doontaba ha ahaato, mid jidheed ha noqoto ama mid maskaxeed ha noqoto. Yacni qofka bini aadamka marna jidhka ayaa dhibaata ka soo gaadhaa, daal iyo xanuun iyo wax la mida ku dhaca, marna nafsiyan bay dhibaata u gaadhaa oo warwar iyo walbahaar iyo walaac ayaa ku abuurma iyo baqe iyo cabsi iyo waxaasoo dhamme maskax ahaan, qalbi ahaan bay qofka ugu abuurmaan. Labada midna kuma dhaca buu nebigu leeyahay ilaa iyo Ilaahay baa sayi-aadkiisa ku tirtira. Diinta runtii waxaa loo bartaa lilmacrifa, maaha in aqoon la kororsado sida thaqaafaadkan kale ama culumtan kale, waxbarasho la kordhiye maaha, laakiin waxaa loo bartaa inay dhaqanka iyo suluuga iyo qofku qaabku u noolaanaya inay wax ka beddesho. Casrigan aynu joogno ama wakhtigan aynu joogno dhibaatu badan baa caalamulislaami ka jirta meel kastoo aad eegtaba. Waxaan markaa wax ka tilmaami doonaa hal xadiid oo min axaadiidi nabiyi calayhi asalaatu wasalaam ka mid ah. Xadiidka kan oo Imaamu Muslim biriwaayaat saxaabo kala gedisana uu ku soo saaray fii saxiixi, waxaa ka mid ah Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, Nebi Maxamed adeerkii calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Waxaan maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: waxaa dhadhamiyey iimaanka, dhadhankiisa waxaa helay man radiya billaahi rabba, ciddaa Alle rabbinimo raalli uga noqota, islaamnimadana diin raalli uga noqda, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna rasuulnimo raalli uga noqda. Xadiidkaasi Saxiixu Muslimku ku yaalla. Waxaa kaloo Saxiixu Muslimka ku yaalla isagoo warinayo Sacd ibn Abi Waqaas, Nabi Maxamed abtigii calayhi salaatu wasalaam, oo leh: waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: man qaala xiina yasmacu almu'adina ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamada cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lahu danbah. Nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu mu'adinka uu adimayo shahaada maraya maqla, isna ashahaato yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamada cabduhu warasuuluh, dabeetana raaciya inuu yidhaahdo raditu billaahi rabba, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga noqday, Muxamed baan risaalada raalli uga noqday, islaamnimona diin baan raalli uga noqday yidhaahda. Nebigu xadiidkanna wuxuu ku leeyahy gufira lahu danbuh, gufira lah, waxaa loo dhaafaa kan wixii dembiya u lahaa. Abi Saciid Alkhudri, saxaabigii yaraaye la odhan jiray, xadiidu isna warinayo uu soo saaray isagana Imaamu Muslim fii saxiixi, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula wajabat lahu ljanna. Nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam, cidda Alle rabbinimo raalli uga noqota, islaamnimadana diinnimo raalli uga noqota, Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo raalli uga noqda, wajabat lahu ljanna, janno ayaa kaa u waajibay.
Markaasaan yaabay buu leeyahay Saciid, Abi Saciid Alkhudri, oo waxaan ku idhi: "Acidhaa calaya yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow beli igu celi." Nebigu wuu igu celiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale ayuu weedhi igu celiyey. Xadiidkaasi oo inta ka dheer isagana Imaamu Muslim baa soo saaray. Imaamu Tabraaniyi biisnaadin xasan, Sheekh Ilalbaanina uu xasan ku tilmaamayo, isna wuxuu soo saaray saxaabiga la yidhahdo Almunaydir, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, saxaabadii Afrika gashay ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyay: waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Man qaala idaa asbax", qofka yidhaahda marka waagu u beriyo, "radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya, faana azaciimu la aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna." Nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam, weedhaan ninka yidhaahda subxii markuu waa bariisto, anaa kafiil u ah buu nebigu leeyahay, anaa zaciimu ah oo gacanta ayaan qabanaya ilaa iyo aan jannada ka geliya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis shanaad baa jira oo saxaabigii Thawbaan la odhan jiray uu warinayo, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i fi lkubra iyo Ibnu Maaja ba ay soo saareen. Alcalaama Ibnu Xajar raxmat ullaahi caleyhi uu leeyay isnaadkiisi waa qawi, Sheekh Ilarnaatun inuu saxiix ligayri ku tilmaamayo, inkastoo isaga Sheekh Ilalbani raxmat ullaahi caleyhi uu qabtay oo leeyahy waa daciif, qolada kale laakiin way xoojinayaan. Xadiidkaasi isna wuxuu tilmaamayaa: maa min cabdin muslimin yaquulu idaa amsaa wa idaa asbaxa halaathan, ma jiro qof muslima oo galabtii iyo subaxiiba yidhaahdo saddex jeer "radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya", ilaa kaana cala Allahi xaq, ilaa kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama, ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib iskaga yeelay maalinta qiyaame inuu raalli geliyo. Shantaa xadiid aynu tilmaamnay ee saddex Saxiixu Muslim ku taalla, midna Tabraani, midna Sunanka Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Nisaa'i fi lkubra iyo Imaamu Axmed weliba. Shantaasi xadiid mid nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, shantuba isku weer quray tilmaamayaan: man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, afar baa leh, midna wa bimuxamadin nabiya buu leeyay, waa isla macnihi. Shantaasi xadiid ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo, waxa uu nebigu ku sifeeyey cidda raalli uga noqoto arrinkaas sidaasi inuu iimaanka dhadhankiisa dhadhamiyey dhabta ah, oo sida wax waliba uu dhadhan u leeyahay ayuu iimaanku dhadhan u leeyahay. Haddaad dhadhankaa weydo, macnaheedu waxa weeyaan adigaa aalatu tacmi kaa xuntay. Tale sokorta waa macaan, laakiin markaad xanuunsanayso haddaad sokor dhadhamiso, waxaa laga yaabaa inay qadhaadh kuu dhadhanto. Ma aha in sakarta wax iska bedeleen ee adigaa wax iska kaa bedeleen, adaa aalatu tacmigaaga ay qaldan tahay. Iimaanka haddaad dhadhankiisa macaan dhadhamin kari weydo, ma aha inaanu iimaanku dhadhan macaan lahayn, taa waa la hubiyey, dhadhan macaan buu leeyahay, adigaa aalatu tacmi kaa qaldantay. Nabigu wuxuu ku leeyahay dhadhan buu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay in dembigaaga la dhaafayo. Wuxuu kaloo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in janna kuu waajibayso. Wuxuu kaloo sheegay inuu Nebi Maxamed kafiil kuu yahay oo jannada intuu gacanta ku qabta ku geynayo. Wuxuu kaloo sheegay in Ilaahay waajib iskaga dhigay inuu maalinta qiyaamo ku raalli geliyo. Shantaa mas'alaba weedhaa yar ee kooban bay ku xidhantahay baa layidhi: raditu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula wa nabiya. Shantaa mas'alo ayaa laga ratibiyey. Macnaha ku jiraa muxuu yahay? Waxaynu u fiirsanay markaa u baahanay inaynu u fiirsanno weedhaha kan muxuu macnahoodii yahay. Man radiya baa la yidhi, cidda raalli ka noqota. Alridaa waxay culammadu yidhaahdaan yufriq alqalba lilah, raalli ahaanshiyuu qalbiguu u mariyaa Alle subxaana wa tacaala, oo qofka Ilaahay qalbigiisa uu raalli nebi geliyo inuu raalli ku noqdo in Ilaahay rabbigii yahay, Maxamed inuu rasuulkii yahay calayhi salaatu wasalaam, Islaamku inuu diintiisii yahay qofka raalli ku noqda, Ilaahay baa qalbigiisa ka buuxiya bay culammadu yidhahdaan. Ghinan wa amnan wa qanaacatan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ka buuxiya. Qofka raalli noqon waaya ee cidhiidhi iyo cadho dareema iyo warwar, kaana qalbigiisa waxaa ka buuxsama bay culamo yidhaahdaan hami iyo gami iyo xusn iyo kasfulbaal iyo suu'i ilxaal iyo suu'i danni billaah ayaa ka buuxsama. Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay maxay ti? Alrab fi lluga huwa sayid almaalik, waa cidda dunida tan hanata ee leh ee maamusha. Waxa weeyaan waxaan qiray maamulka Ilaahay dunida tan, in Rabbi maamulo, qadaa iyo qadarkiisu inuu ka dhaco, waxaanu isagu doonaynin inaanay ka dhicin, wuxuu doono oo keliya inay ka yimaadaan. Qofkani wuxuu qirayaa maamulka Rabbi inuu hoos joogo, Ilaahay maamulkiisana inuu raalli ku yahay. Waa ruknun min arkaani aliimaan, aliimaanu bilqada'i waalqadar. Qofka mu'minkee taa rumeeya noloshuba ma dhibto. Walidalik baa Qur-aanka haddaad eegto ducada ugu badane ku soo aroortay kelimatu Rabbi weeyaan: Rabbana aatinaa fi dunya xasana, rabbana, rabbana, rabbana. Qur-aanka ducada ugu badane ku soo aroortay waxa weeyaan qof mu'mina oo Ilaahay u sugaya rabbinimada, arububiya lilahi subxaana wa tacaala. Waayo iyaday ka dhalataa baa la yidhahdaa masalat alcibaada waluluhiya, iyaday ka dhalataa. Markaad qirto masalada tan bay ka dhalataa. Hadduu qiraalkaagu mid dhaba yahay inaad dhab u caabudid. Markaa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay xakiim yahay oo caliim yahay oo dunidan iyo waxa ka dhacay oo dhan uu la socdo, isagu doonay waxaan sidan u dhacaan, dabeetana wuxuu raalli ku yahay wax kasta oo dhaca. Alrida wa tasliim ayaa agtiisa taalla. Wuxuu qofka mu'minkii rumeeyey weeyaan dunidan Rabbigii lahaa inuu isagu ku tasarufayo, cid kaloo kula tasaruftaa inaanay jirin, laa dowlad xoog badan walaa gaalo walaa cid ka sokaysa cid kula tasaruftaa inaanay jirin. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, wa annahu huwa adxaka wa abkaa, wa annahu huwa amaata wa axyaa buu rumaysanyay. Ilaahay inuu isagu waxa faraxsanee qoslaya ka qoslisiiyo, kuwa ooyayana ka oohisiiyo. Waxaa aaminsan yahay kuwa dhintay inuu Alla dilay, kuwa noolayna Alla noolaysiiyey. Walidalik buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ee Imaam Annisaa'i iyo Ibnu Xibbaan ba ay warinayaan: wa as'aluka alridaa bacda alqadaa. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa raalli ahaansho, inaan ka raalli noqdo wax kasta oo qadar iyo qado aad adigu go'aamisay. Waa ka xadiidka kale Muslim uu warinayo, Suhayb saxaabiga la yidhaahda uu nabiga ka warinaya, wuxuu leeyahy waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayrun. Arrinta mu'minkii waa yaab buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa wax cajiiba, waayo arrinka mu'minkii dhammaantii waa khayr. Oo waa maxay? Walaysa daka liaxadin ila lilmu'min buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrinkani cid kalena uma sugna mu'minka mooyaane. Waayo mu'minku wuxuu rumaysanyay dunidan Rabbigii lahaa uu maamulo. Haddii khayr uu haleelo wuu mahad celiyaa. Saraa, badhaadhe iyo barwaaqe iyo nabad iyo caafimaad hadduu isla helo, Ilaahay buu u mahadnaqaa, dabeetana waa khayr buu ka helaa. Haddii daraa, dhibi ay ku dhacdo, caafimaad darro, faqri, nabad la-aan, mashkilad baa qabsatay, sabra wajtahad, wuu sabraa isagoo dadaalaya, wixii la faray la imanaya, ayaanay warwar ku haynin iyo xanuun iyo cadho iyo qalaq aanay ku haynin, stress kuma hayso. Kaasna markuu sabrana fa kaana khayran lahu buu nabigu yihi, khayr bay u tahy. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ahi siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale Imaamu Muslim warinayo, Abi Saciid iyo Abi Hurayra ba ay soo wariyeen: maa yusiibu lmu'mina min wasabin walaa nasabin walaa saqamin walaa xasanin xata alhama yuhamuhu ila kufira bihi min sayi'aatih.
Ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka wax dhiboo soo gaadha, dhibtaasi noocay doontaba ha ahaato, mid jidheed ha noqoto ama mid maskaxeed ha noqoto. Yacni qofka bini aadamka marna jidhka ayaa dhibaata ka soo gaadhaa, daal iyo xanuun iyo wax la mida ku dhaca, marna nafsiyan bay dhibaata u gaadhaa oo warwar iyo walbahaar iyo walaac ayaa ku abuurma iyo baqe iyo cabsi iyo waxaasoo dhamme maskax ahaan, qalbi ahaan bay qofka ugu abuurmaan. Labada midna kuma dhaca buu nebigu leeyahay ilaa iyo Ilaahay baa sayi-aadkiisa ku tirtira. Tan macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkan wixii ka dhacaya inuu Ilaahay ogyahay. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay inuu wax kasta oo dhacaya taalacanayo, laakiin innagu unbaa layna itixaamaya, waa layna tijaabinaya. Ilaahay dadka kuwuu u jeclaabaa la laayey, ambiyaa la dilay, Qur-aanku siduu sheegayo. Ambiyana waa dadka kuwuu Rabbi ugu jeclaa ayaa la laayey. Ilaahay waa awoodi karayay inaan ambiyadiisa la laynin, laakiin dadkaa lagu itixaamoo la eegayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku tilmaamayaa: wacindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Aqoon baa Rabbi u leeyahay, caleeni kama dhacdo cir iyo dhul ilaa waa ogyahay. Wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Rabbi gaafil maaha, laakiin innagaa layna itixaamaya. Idan qofka mu'minka ahi marka la leeyahay weedhan hadduu subaxii ku dhawaaqo, subaxii markuu tooso, xiina asbax, ayuu wuxuu leeyahy: raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiy. Waxa weeyaan Ilaahay ou maamulkaagaan raalli ka ahay, dunidan aday gacantaada ku jirtaa, sidaad u maamulaysaa rabba u ogolahay, adaan isu kuu dhiibay, adaan isu kaa dhiibay. Qofka mu'minka ahi qadiyaddu inay imtixaantay baan idin sharxaya. Laba qiso aan sharxo. Dadku inta badan amhiladay wax ku fahmaan, qadaayaadka tajriidka caqliga dadku xoog uma fahmo, laakiin exampleska nacas iyo fariid iyo mid caqli badan iyo mid caqli yar dadkao dhami u wada fahmaa. Tusaale ahaan, laba qisa ka mida qisaskii Nebi Maxamed soo maray calayhi salaatu wasalaam. Qiso waxaa la yidhahdaa Alisraa walmicraaj. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dheelmiyey oo waxaa laga dheelmiyey Maka, dabeetana isla habeenkii baa waxaa la geeyey maxay? Beyt ilmaqdis. Isla habeennimadii baa Ilaahay Beyt ilmaqdis ka qaaday, waxaa la geeyey samaawaadka sare. Isla habeenkii baa Ilaahay soo celiyey oo Beyt ilmaqdis la keenay. Kadib isla habeennimadii ayuu Maka yimi. Masaafada intaa leeg habeen qura gudaheed buu jaray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waxaa xumo ka hufan Rabbiga dheelmiyey, gudoodiyey habeen, guuraysiiyey addoonkiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Masjid al-Xaraam ka kaxeeyey ee Masjid alaqsaa geeyey. Maxaa loo yeelay sida tan? Ilaahay wuxuu leeyahy: linuriyahu min aayaatina, inaanu aayaadkayaga iyo qudradayada wax ka tusina baa Rabbi leeyahay subxaanah wa tacaala. Inahu huwa asamiicu albasiir. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu kaloo ku tilmaamayaa micraajkiina: walaqad ra'aahu nazlata ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa id yagsha sidrata maa yagsha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Labadan qise waxaa lagu tacliiliyo la tilmaamay Ilaahay aayaadkiisa waa weyn baa la tusayey baa la yidhi micraajkii, israagana linuriyahu min aayaatina baa Ilaahay yidhi. Xilliga kani wuxuu dhacay xilli Nebi Maxamed si aada u adag gaaladu ula dhaqantay, Maka lagu dhibay, Daa'if markuu tegay lasoo dhibay, nolosha lagu adkeeyey oo gaaladu ay aada u dhibtay. Dadka ciddii wax ka rabaysay ama qabiil ha kaga rabaan oo adeerkii ha noqdo Abi Taalib ahaa ama xaaskiisii naf iyo maalba la qaybsatay Khadiijo radia allahu canha ha ahaato, ay geeriyootay, saxaabadiisii ay hijroodeen.
Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga litasliya walitakhfiif, nolosha in loo fudaydiyo, la tusiyo waxa kani inuu imtixaan yahay, laakiin Ilaahay ka badan inuu awoodaa la mariyey. Qiso kalea Nebi Maxamed la mariyey calayhi salaatu wasalaam, waa hijradii Nebi Maxamed. Waxaa la faray, gaalaa u tashatay inay dilaan bay dooneen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta qof bini aadami dadaali kara buu dadaalay. Wakti aan la filayn buu meesha ka baxay. Raaxile uu sii diyaarsaday buu meel u dirtay, wax la fuulo. Nin gaaleed baa loo sii dhiibay oo si uu daliil ugu noqdo oo dhulmariyo uu noqdo. God bay galeen, meel buura oo god ku yaal bay galeen si ay u raatirtaan. Raacdadii markay noqotay intay godka ku jireen wararkaa loo keenayey. Akhiiran waa hijroodeen. Carabi waxay isku dayday in la dilo madaxiisa qofkii xayan aw mayita, geeriya nolol midun ku keena gela cascas inuu leeyahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaaraha Carbeed waa 500 kilomitir ayuu intaasoo maalmood lugeynayay. Labadan qiso maxaan isu barbar dhigaya? Labada qiso mid waxaynu leenahay litashriifi watasliya bay ahayd, sharfid Ilaahay uu sharfayo nebigiisa, maqaam koreeyo aan basharkuba gaadhin iyo malaa'igtuba la qabadsiiyey, maamuus la maamuusaya bay ahayd, Ilaahay aayaadkiisa waaweynna la barayo, la tusinayo. Midna waxay ahayd tashriicun lilumma, sharci loo jidaynayo ummadda iyo qaabka la rabo inay u dhaqmaan iyo siday isu ilaalinayaan. Ilaahay wuu awoodi karayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Maka inta laga dhufto in Madiine un lagu tuuro, ilaan meel ka fog baa habeen qura lagu tuuray. Maxaa tanba loo tuuri waaye? Maxaa hijrada ka dhigay waxaan dhibta badan leh, waxaan oo dhan ee mashkilada uu nebigu u maray calayhi salaatu wasalaam? Maa un iyana inta laga qaado Maka xuf laga siiyuna Madiine la dhex dhigo, waintaha alamr. Gaalana ma soo raacsateen, cidina ma daydaydeen, dhibna muu la kulmay. Waayo meel ka fog baa Ilaahay geeyey. Ilaahay wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan inuu isagu maamulo, wax walbana inuu awoodo, siduu doonana uu maamulo, laakiin innaga inuu Rabbi leeyahay madaa iimaanikum baan idin ikhtibaaraya, inta ay rumaysantihin, intaa taacadiitiin, intaa jidkayga maraysaan baan idin taxaamaya. Idan ariiqa mara baa la yidhi, waa min baabi takliif, waa takliif innaga laynagu kalifayo. Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yihi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Waxaanaad gacanta ku haysataa waa maxay? Wuxuu ihi: waa ushaydii oo aan xoolaha ku raacdo, dana kalena weliba kaleeya buu sii tilmaamay. Waxaa la yidhi: usha tuur. Ushiibaa bahal noqotay cararaya, habiqina qaba baa la yidhi, gacantaada halkan geli. Wuu geliyey. Soo saar baa la yidhi, waa caddaatay. Aayaad waaweyn baa Ilaahay tusay. Linuriyaka min aayaatina alkubraa baa Ilaahay ku yidhi, waxaan rabnaa in aayaadka iyaga waaweyn aanu ku tusno. Aayaadkaa markii Muuse la tusay baa kadib waxaa la yidhi: akbar taaqiya fi lcaalam intaad u tagto wacdi. Waa taaqi basharka oo dhan ku yidhi: ana rabbukum ulacla, maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Bale madaxdiisa mala'i, yaa ayuha almala'u, mala'ii agtiisa joogay, waa madaxii waaweynta, maaha shacabkii, waa wasaaradii iyo intii ka dhowey, ayuu ku leeyahay: maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah aan aniga ahayn idiin garan maayo. Ninka sidaa u kibray baa Muuse aan waxba haysan la yidhi: oroda u tag oo wacdi. Muuse wuxuu yidhi: Ilaahay, waa ninkan waan ka cabsanaya, beri horena reerhoodaan cid ka dilay. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala laa takhaafaa inanii macakuma asmacu wa ara. Waxba ha cabsanina baa Ilaahay yidhi, anigaa maciinna ah baa Rabbi ku yidhi, waanan maqlayaa waanan arkayaa baa Ilaahay yidhi. Socda. Hal mas'alaa idinka laydinka rabaa oo waa maxay? Walaa taniyaa fii dikrii baa Ilaahay yidhi, aniguun xuskayga ha ilaabina, aniguun inaad xasuusataan oo i xustaan intaa ha ilaabin baa la yidhi. Laakiin Fircoon iyo xooggiisa iyo waxa kan ilow baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa gaalo iska celiya kan baa la yidhi. Ilahay wuxuu yihi: walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilaahay hadduu doonayo waa ka guulaysan lahaa, idna idinma baahdeen. Gaalo Ilaahay hadduu rabo inuu dhulka la gooyo ma dhabu odhan lahaa, way madhan lahaayeen. Saxkaa maaha? Walow yashaau Allahu lantasara minhum, haddaasee waxu jiraan, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin baa Ilahay. Rabbi wuxuu doonay inuu isku keeni taxaamo, inuu idin eego idinku Intaa raacaysaan wixii laydinku talagalay, intaa Rabbigiin rumaysantiin, intaa ku kalsoontiin, intaa mabaadidiisa rumayseen, intaa xaqiijinaysaan wixii laydin faray awaamir iyo nawaahiya. Idan qofka mu'minka yidhaha radiitu billaahi rabba waa qaacida kaamila, waa diin dhan. Masalada labaadna waxa weeyaan wa bilislaami diina. Waa masaladaynu xalay wax ka tilmaamaynay. Yacni nolosha mar haddii Rabbi gacanta ku hayo, adiga waajibka ku saarani muxuu yahay? Waajibka ku saarani waxa weeyaan nolosha wixii kugu beegma inaad si saxa uga jawaabtid uun. Adiga jawaab baa lagaa sugaya, takliif baa lagu saaray, waxaaya waxaa samee baa lagu yidhi, waxaaya waxaana ha samayni, sidaa u dhaqan, sidii baa adiga lagaa sugaya. Hadday dhibi kugu timaado ma sabraysaa mise sabri maysid? Haddaad nimco iyo badhaadhe hesho ma mahad celinaysaa mise mahad celin maysid? Adigu waraaqaa imtixaanka kuu baxay jawaabtaad ku qoraysaa lagu weydiinaya. Jawaabtaa hal midun baa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim baa Ilahay yidhi. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkii waxba ha kala horumarina. Wax kasta marka aad tidhaahda bilow, waxaad tidhaahdaa Ilaahay muxuu raalli ka yihi, muxuu doonaya masaladan, Rabbigay muxuu ka rabaa? Markaad mas'aladaa ogaato waxa Rabbiga kaa rabo, fuli, waxba ha kala horumarin ba adiga lagu yidhi. Ilaahay ka dhowrso, ogowna samiicun caliim inuu yahay. Alam tara ila aladiina yazcamuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut. Waa mamnuuc. Idan waxaan leenahay waa bilislaami diinan, macnaheedu waxa weeyaan adigu imtixaanka kaa hor yimi noocu doonaba ha noqdo, maxaad kaga jawaabaysaa? Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wma dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay badana inta nebi qaatala macahu ribbiyuuna kathiir, maciise ay la dagaal galeen kuwo Rabbi loo nisbeeyo tiro badan, dad badan oo raacay. Ama qiraada kale waxay tilmaamaysaa waa ka'ayin min nabiyin qutila macah rabbiyuuna kathiir, badanaa inta nebi isaga iyo koox badan oo la socota wax laga laayay ama la dilay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maca kulli dalik, waxaa dhib soo maray, famaa wahanuu limaa asaabahum baa Ilahay yidhi, may liidanin wixii Ilaahay dartii ugu dhacay, niyad jab kuma ridino, may liidanin. Wamaa dacufuu, may liidan, manay ducfina kuma dhicin, mid qalbigi iyo mid maadiya midnaba kuma dhicin. Wama stakaanuu baa Ilaahay leeyahy, ismanay dhiibin, yacni wahni kuma dhicinoo ma niyad jabin, dacfi kuma dhicinoo may liidanin, istikaana isdhiib kuma dhicinoo may dulloobin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wamaa kaana qowlahum ila an qaaluu rabbana ikfir lana dunuubana waisraafana fii amrina. Warkoodu wax kale ma ahayn, markii dhibi ku dhacdo waxay u arkayaan inaan Ilaahay ka gardarayna, inay dhibtu iyaga xaggooda ka timi. Idan waxaasoo dhibo ku dhacay oo ka'ayi min nabiyin qutil macah la yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala haddana warkoodu wuxuu ahaa Ilaahay oo dembigayaga dhaaf iyo xadgudubkayga, mashaakilku annagunbuu naga yimi, annagaa taqsiirka la nimi, annagaa gaabinay oo wixii nalooga baahnaa aan wada samaynin. Ee wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Faataahum allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Islaamnimadu markaa waa ballaarhanta, laakiin innaga qof walba in baa saaran. Islaamku waa shay bini aadamka o dhan loogu talagalay. Heer kastoo aad joogtana islaamka inbaa kaa saaran. Adigu ma dooratid heerka markaa la joogo, laakiin waxa ku saaran inaad jawaabta ku bixiso bilqudra walistiaaca bay ku xidhantay. Matala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo joogaa hortiisa saxaabadiisa lagu tumayey, awooddiisu intaasay ahayd. Markaa ma kuu joogay, kuu rumeeyey baa hortiisa lagu toorjargaraynayey, Bilaal hortiisaa lagu cadaabayay, waa arkayay. Reer Aaliyaasir qoys dhan ayaa sidii loo cadaabayay odagiiyo islaantiiba dhinteen, tacdiibkay ku dhinteen. Wiilkii Camaar Dhibtu markay ka tiro badantay ayay waxay Qurayshi ka rabtay uu yidhi Nebi Maxamed wax ka sheeg, waxbuu ka sheegay. Dabeetana isagoo ooyayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, uu leeya Ilaahay rasuulkiisiiyow, markii cadaabkii iyo torturkii iga tiro batay ayaa la yidhi Nebi Maxamed wax ka sheego, waxbaan ka sheegay, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi hadday kugu celiyaan ku noqo adna, haddaad intaa ku badbaadaysa samee. Sabran ala Yaasir buu lahaa, fa ina mawcidakum aljanna. Waxba uma qaban karaynin, hortiisaa lagu tumayey. Islaamka markan intaasaa waajib kaga ahayd. Markuu difaaci karayeyna wuu difaacayey, wuu dagaalamaya, waxbuu iska dhicinayay. Waajibka adiga ku saarane islaamka oo dhan waajibkaa ma saarna, waxa kaa saaran biqadri alistiطaacati waalqudra, intaad markaa awooddo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna laa yukalifu allahu nafsan ila maa aataaha. Waxa Alle ku siiyey ee awood iyo xoog iyo dhaqaale iyo caqliya, adiga intaa unbaa lagaa rabaa. Jawaabteedii ma bixisay xaalad kastoo aad ku nooshay? Walidalik ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay wabimuxamadin rasuula aw nabiya. Nebi Maxamedna inaad rasuulnimo raalli uga noqoto macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed waa inuu qudwa kuu noqdaa. Waxaad rumaysay inuu Ilaahay rasuulkii siiyey, ergeygii Alla kuu soo diray. Thaaniyan, waxaad rumaysay wax kasta oo aad Ilaahay ku caabudayso inaad isaga uga dambayso, sidii uu sameeyey aada u samayso. Min fadli illaahi wa raxmatihi waxaa ka mid ah nolosha wax qof bini aadami maro oo dhan buu Nebi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu noolaa isagoo laga xoog badan yahay, wuxuu noolaa isagoo in yaroo awooda haysta oo marna wax jebiyey marna la jebinayay. Wuxuu noolaa isagoo xoog batay oo iska dhiciyey oo guusha helay. Wuxuu noolaa isagoo ummadda u taliyey. Wuxuu noolaa isagoo aan cidibo la soconin ee keligiiya. Wuxuu noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo baahan, isagoo aan 2 bilood oo isku xigtay gurigiisa dab laga shidin, isagoo inta gaaja gurigiisa ka soo saartay raggii ugu dhadhowaa kuwii ugu waaweynaayo iyana gaaja soo saartay la kulmay. Goor duhuru gurigiisa ka baxay isagoo dabadda iska maraya Abibakar ku soo baxay. Abibakar buu yihi war maxaa gurigii wakhtiga kaa soo saaray? Abibakar wuxuu yihi gaaja ay soo bixisay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu yihi anna gaaja ay soo bixisay. Cumar bay haddana la kulmeen. Cumar baa la yidhi war maxaa gurigii wakhtiga kaa soo saaray? Wuxuu yihi Ilaahay rasuulkiisiiyo gaaja ay soo bixisay, annana gaajaana soo bixisay baa la yidhi. Axadu saxaaba baa arkay markaasi intuu saddexdoodiiba u yeedhay neef yar u qalay. Markay intii cuneenna wuxuu nebigu yihi latus'alunna yowmaidan can innaciim, aakhiro waa laydin weydiin doonaa waxaanoo nimcaah. Nebi Maxamed wuxuu noolaa baahidu intay ka badatay ghaswatulaxzaab iyo markay dhacayeen ay saxaabadu baahday inuu saxaabo u yimaado oo yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo bal waxa baahina haysata arag. Intuu marada beerka ka qaaday buu wuxuu Nebi Maxamed tusay isagoo dhagax caloosha ku xidhan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maraduu beerka ka qaaday. Xadiis saxiix Muslim ku yaalla baan rajaynaya. Nebiguna maraduu beerka ka qaaday, markaasu wuxuu tusay saxaabiga kani hal dhagax u xidhan yahay isagoo nebigu laba xidhan, laba dhagax beerka kusoo toosistay. Nebigu wuxuu noolaa isagoo hantii helay oo intuu gaaladii iska dhiciyey xoolo tiro badan helay, oo intay u yimaadeen uu mid siiyey laba buurood adhi dhexdiisa daaqaya. Markaasuu tolkii intuu kula noqday buu yihi Nebi Maxamed wuxuu wax u bixinayaa cataa'a man laa yakhsha alfaqra buu yidhi, mid aan weligiiba faqri ka baqaynin siduu wuxuu bixiyo wuxuu bixinayaa waxa loo doonto. Kuwii gaaleedee hadda soo islaamay ghaswatu Xunayn markay dhacday uu xoolaha heleen, kuwii hadda soo islaamay ayuu boqol boqol geela siiyey. Markaasaa mid gabiyaayuu 50 siiyey. Gabay buu tiray uu leeya Ilahay rasuulkiisiiyo hebelkaad intaa siisay aabbihii aabbahay kama fiicnayn, anna isagu igama fiicna, ee hay hoos marinin maanta waa lay liidaya haddaad i hoos marisee. Markaasuu nebigu isna 100 siiyey. Waxaan uga jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa bini aadam uu maro, rajay buu noqday oo agoon buu noqday oo qof aan waxba haysan buu noqday oo gabadhii u taajirsanayd meeshuu guursaday oo xooluu helay oo wuu badhaadhay oo haddana waa la dagaaliyay oo waa colaad buu galay oo waa ka lumeen wax waliba. Nolosha bini aadamku maro oo dhan baa Ilaahay mariyey. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa malag u soo diray. Dabeetana waxaa la yidhi su-aal soo weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad rabtaa inaad noqoto dheh boqor rasuulah mise cabdan rasuula, kee baad rabtaa? Malakul Jibriil baa tala bixin nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Tawaadic lirabbik buu ku yidhi, rabbigaa isu dhuldhig.
Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rabaa inaan noqdo cabdan rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad rabto boqor rasuulna ah, sidii Daawuud iyo Sulaymaan iyo boqorray ahaayeen, xoole iyo wax walba haysta, isla markaa dowlad islaamiyana maamula, kaasoo kale aad doonaysaa mise addoon Ilaahay oo nolosha la legdama oo rasuula baad rabtaa? Wuxuu doortay inuu noqdo cabdan rasuula. Idan markaad leedahay Muxamed baan rasuulnimo u ogolaaday, macnaheedu waxa weeyaan noloshoo dhan buu Nebi Maxamed ka jawaabayay, wixii uu ku jawaabay baan raacaya. Hadday madaxninimo noqoto, wuxuu Nebi Maxamed madaxnimada kaga jawaabaan raacaya. Haddii meel lagu daciif yahay, wuxuu ku jawaabaan raacaya. Noloshoo dhan siduu Nebi Maxamed uga jawaabaan raacaya. Walidalika ayuha alikhwa, weedhani inaanay fududayn, raditu billaahi rabba wabilislaami diina wa bimuxamadin nabiya, inaanay fududayn, waxaan leenahay waa su-aalaha ugu horeeya aakhire lagu weydiin doono, alas'ila alxarija. Qabrigana su-aala laysku weydiinaya, Ilaahay markaad hor tagtana su-aalo kale la isweydiinaya. Axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu wuxuu inoo sheegay xadiidkii Albara ibnu Cazib iyo keyrkiiba warinayaan, ama Imaam Tirmidi iyo keyrkiiba soo saareen. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofku marka xabaasha la geeyo ee dadku ay noqdaan, aad kabaha dadka sanqadhooda sii maqlayso, ayaa waxaa lagu keenayaa laba malag baa imanaya oo muuqaalkoodu uu argagax badan yahay oo ku argagax gelinaya. Su-aalo kooban bay ku weydiinayaan. Su-aalaha jawaabtooda haddaad ku guulaysato, maantaa wixii ka dambeeya waad guulaysan doontaa. Haddaad su-aalaha jawaabtooda ku guulaysan weydina, hooggu markaasu kuu bilaabmaya. Su-aaluhu waa su-aalo macruufo iminka la garanayo, laakiin insaanku inuu wax ka jawaabo waxay ku xidhantahay xaaladda nafsiga uu ku jiro. Ardayga imtixaanka iskuulka ama jaamacadda markuu galo, hadduu baqbaqo waxba ma garto, wixii uu hayoo dham waa kala yaacaan. Hadhow marka laga baxaa unbuu yidhaha, Allah wariya, masaladan caynkan ba ahayd, waxaasaan qoray markii hore, muxuu xasuusan kari waaye? Wuu baqay bay yidhaha. Hadduu baqo waxba kama jawaabi karo. Weedhaha kanayna weydiinayaan waa weedho hadda laynoo sii sheegay, waa imtixaan muqadama jawaabtu. Ardayga ka warran jaamacadda ama iskuulka haddii la yidhaahdo saddexdan su-aalood baa lagu weydiinaya, waa kana qaado, hadhow markaad imtixaanka timaadoon ha saaqidin. Haddaad haddana saaqiddo ka warran, inankaad dhashay haddaad inta imtixaanka u keento tidhaa saddexdan baa lagu weydiinaya, oo berrita intuu kuu yimaado yidhaahdo waan saaqida, waxba waan garan waaye, waad canaananaysaa, doqonniimaad ku sheegaysaa, nacas aan waxba garanaynin. Nacasnima waxay ku dhantay ciddeenna saddexdii su-aalood hadda haysay hadhow garan waayeysa. Haddana saddexdii su-aaloodba haddaynu haynaa, waa kuwan aan sheegay. Haddana haddaad hadhow ka jawaabi kari weydo waa mushkilad. Waxaa lagu weydiinayaa maxay? Man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk? Wa hadihi alas'ila halaatha. Yaa rabbi kuu ahaa markaad dunida joogtay? Hadduu munaafiqiyey ama gaaliyey, haah haah, laa adri buu odhanaya, waxba garan maayo. Mu'minka dhabtaa hadduu yahayna Ilaahay baa sugayo, wuxuu odhanayaa Allah rabbigay ahaa, waayo markuu adduunka joogay buu taagnaa raditu billaahi rabba, way dhab ka ahay. Marka kanuu xabaasha tago markaa Allahu rabbi buu taagan yahi. Waxaa la leeyahay diintaad haysataa maxay ahayd? Markaasu wuxuu leeyahy diin alislaam, diintaydu waa islaamnimo. Waayo markuu dunida joogay ayuu rumaysanaa raditu billaahi rabba wa bilislaami diina. Waxaa la weydiin doonaa nebiga waa kuma? Wuxuu odhan doonaa waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintan yaa sugmaya? Ilahay wuxuu leeyahy yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu ma yashaa. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu, Ilaahay kuwii iimaanka laga helay, iimaanku dhab ka ahaa, ee iimaankaasi ku camal falayay, samaynayay waxa uu sheegayo, kuwaas baa Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala, Rabbaa sugaya bilqowli athaabit, ay tawxiid, laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah baa Ilaahay ku sugaya fi dunya wa fi laakhira. Adduunka Ilaahay baa sugayo. Adduunka laba imtixaan baa jira: ima shubahaat inay kuu yimaadaan. Shubahaadku waa waxaan caqiidada qofka kaga dhaca.
Waa falsafaadkan bini aadamkee tirada badan leh, gaalnimada leh, caynkan lagugu akhriyo ay ku shaki geliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shubahaadka waxa qura sugaa waa adila cilmiya baa lagaga baxaa. Ilahay wuxuu leeyahy qofka mu'minkaa hadday shubahaadku ka hor yimaadaan, Ilaahay baa sugaya oo waafajinaya xaqu wuxuu yihi. Shahwaatu nafsina qofka way lumiyaan. Waa kugu abuurantay shahwaad tiro badan leh, xoolo jacayl baa kugu abuuran, dumar jacayl baa kugu abuuran, rag jacayl baa ku abuuran. Qofka bini aadamkaa baahiyo tiro badan baa Ilaahay ku abuuray, laakiin baahiyahaas inayd xuduudda kaga tallaabin baa Ilaahay ku waafajinaya. Idan yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Culamada waxay yidhahdaan aakhirada la sheegayaa imaa aakhiru laxda inay tahy, markay naftu kaasii baxayso shaydaan wuxuu isku dayayaa aakhirul amriga inuu jidka kaa tallaabiyo, in markaa Alla ku sugo aad tawxiidka ku dhimato. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy cidda tawxiidda dhaba ku dhimata inay janno gelayso, iyo awal as'ila lagu weydiiyey in Alla ku sugo. Marka lagu dhigo xabaashee bini aadamku kaa dareero ee labada mala kuu yimaadaan, in Ilaahay ku sugo. Amaa cidda aan iimaankaasi u dhisnayn, marka hore aanu sugnayn, kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wayudilu Allahu aldaalimiin. Kuwii marka horeba Ilaahay dafiray, iimaanka diida, dulmiga sameeyey. Dulmi waxa u weyn, ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimadu waa dulmi, Ilahay xaqiisii baa dulmiday. Cadaaladna waxa weyn Ilahay xuquuqdiisa aad sugto. Maanta bini aadamka dunida joogaa waxaa la leeyahay xaqa dumarka, xaqa ragga, xaqa xayawaanka, xaqa labada isqaba, xaqa caynkan, xuquuqda akbar xaq lagu leeyayna way ilaabeen. Ilahay xaqiisa ugu horeeya. Basharku Ilaahay xuquuqdiisii buu sugi waayey, markaasuu wuxuu ka hadlayaa xuquuq ka hooseysa. Waxaa ugu horeeya Mucaad ibnu Jabal muxuu nabigu ku lahaa? Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Ma garanaysaa? Waa kalimatu tawxiid. Ilaahay xaqiisa ugu mudan inaad sugto, cadaalad taasaa ugu horeysa. Qofka adduunka markuu jooga Ilaahay xuquuqdiisa sugay ee raacay ee rumeeyey, Ilahay wuu sugaya. Qofkii dulmiyeyna wayudilu Allahu aalimiin baa Ilahay yidhi, kuwaasi waa habaabayaan. Wayafcalu Allahu maa yashaa. Ayuha alikhwa, marka xadiidkan danta aan caawa ka leeyahay waxa weeyaan inaydan quusanin. Dad badan baa nasrigii Ilaahay xagguu ku maqan yahay. Bal waxaan dunida ka dhacaya, meel kastoo dunida adeegtaba muslim la cadaabayo iyo mid la dilayo iyo mid laga jaqaaqsiinayo ayaa ka maqaysa. War kastoo aad shidaa balaayuu sheegaya. Waxaan oo dhan waa imtixaanaat. Waxay u dhaceenna innagaa wixii laynaga rabay la iman kari weynay. Waxaynu u badannay ciddeenna wax la timaadaa farducaynkay la timaadaa, furuud alkifaaya lilumma waa lu maqan yihin. Inteenna ugu badan baa salaad iyo zake iyo inta ku dadaasha. Mararka qaarkood iyo dhulalka qaarkoodna inta tukata intaan tukan baaba ka badan. Inta tukata magaalooyinka qaarkood baa tegaysaa, inta tukatay iyo intaan tukani ay badantay oo manasray helayaan. Markaa xataa furuud alacyaankii haddii la waayo, inta saka bixisiyo intaan bixin hadday badato intaan saka bixinin, inta sooman iyo intaan sooman hadday badato intaan soomanin, waa furuud alacyaan. Kuwa furuud alcaynka markaad ka timaadana, ka umma wixii laynooga rabay ummadda muslimiinta waa waajib saaran dhammaanteed. Aqoon hadday tahay, hub hadday tahay, jihaad hadday tahay, dowladnimo hadday tahay, wixii ummaddu ay wax iskaga dhicin lahayd adaa lagu yidhi samayso. Ilaahay waan awoodaa buu ku yidhi inaan dhulka la gooyo cid walba, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta cirka la geeyo wax walba la tusay ayaa la yidhi haddana gaalo ka baxsaado oo hijroodo halkaa maro. Waxaasoo tadbiira uu sameeyey, waxani waa litashriic, innagaa laynoo jidaynayay. Ilaahay wuu awoodaa kun fa yakuun inuu dunida yidhahdaa gaalo u madho oo u madho, muslimo u xoogayso in la yidhahdo xoogaysta, Ilahay wuu awoodaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxa aan doonay inaan idinka idin itixaamo. Amaa gaal iyo dhibta dhacays iyo waxaa maalin baan ugu talagalay aan dadkaa xisaabiya baa Ilahay yidhi. Aakhira maalin la yidhaahdaan uu reebay, cid waliba waxay geysatay aan xisaabinayo, qof walbana lagu abaalmarinayo wuxuu shaqaystay. Amaa naxnu inaynu ooyno iyo inaynu quusanno iyo inaynu baroor diiqno midna maaha. Waxa weyaan inaynu waajibaadka ayna saaran fulino. Darfi kastoo aynu la nool nahay waajib noocaba ayna saaran inaynu noocii samayno, calaa qadri alistitaaca waalqudra inaynu ku dhaqanno, inaad marnaba quusanin. Ilaahay isagaa ballan qaaday inuu dadkan u hiilinayo Haddii ay iyagu dariiqa maraan, waxaynu u baahannahay marka diinta inaynu ka dayno inay noqoto dadka wadaadadiina waxaa laga yaabaa macrifo badan oo la badsaday inay ka dhigeen uun cilmi badi badi badi, maa fi faa'ida. Hadduu bato bato aanu nolosha waxba ka gelaynin, caamaduna inay iskaba daayeen, xaggiisaba u jeesanin. Waxa muhimkii waxa weeyaan inaynu islaamnimadeennan dib ugu dhaqanno, oo weedhaha Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee la leeyahay haddaad Ilaahayna rabbinimo u qirtid, Nebi Maxamedna rasuulnimo u qirtid, islaamnimadana diin ugu dhaqantid, laguu ballan qaaday inaad janno gelayso, in Nebi Maxamed gacanta ku qabanayo, in Ilaahay waajib iskaga yeelay inuu ku raalli geliyo, lagu ballan qaaday iimaanka dhadhankiisa inaad helayso. Inaynu tijaabino, inuu qof waliba xaqiijino mas-uuliyadda qadarka ku saaran inaad xaqiijiso. Gurigaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, xuquuqdiisa xaqiiji. Carruurta mas-uuliyad baa kaa saaran, islaanta mas-uuliyad baa kaa saaran, bulsho ahaan mas-uuliyad baa kaa saaran. Kelmadaydu waxay ku koobantahay markaa weedhane hadal af laga yidhaahda maaha, ee waa dhaqan lala yimaado, markaasay wax anfacaysa. Kelimatu ridaa baa la tilmaamay. Waxaan Ilaah u raalli kaaga noqday maaha afka, Ilaahay qalbigaagu daalacanaya inaad waxa raalli ka tahay iyo inaad ka ahayn. Idan ayuha alikhwa, waxaan jeclaystay caawa kelmadaynu is odhanayna ugu dambaysa inay noqoto inaan idin xasuusiyo halkaa xadiid ee Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam ee sheegaya inaynu Ilaahayna rabbinimo u aamino, Muxamedna rasuulnimo u aamino calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadana diin ugu dhaqanno. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.